Hogaamiyaha Khaatumo Brofesor Cali Khaliif Galaydh oo muddooyinkii ugu dambeysay ku sugnaa Somaliland, wadahadallana kula jiray xukuumaddii uu hogaaminayay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, wadahadalladaas oo u dhexeeya Somaliland iyo Khaatumo balse aan natiijo rasmi ah laga gaadhin, loona ballansan yahay kulamo dambe oo natiijada rasmiga ee wadahadallada lagu shaacin doono, ayaa dhowaan safar ku tegey waddanka Maraykanka. Brofesor Galaydh wuxuu kulamo gaargaar ah la qaatay jaaliyadaha ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Waxa uu habeennimadii xalay ahaa kula kulmay magaalada Minneapolis jaaliyadda ka soo jeeda deegaanadaas, islamarkaana Brofesor Cali Khaliif Galaydh wuxuu khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey munaasabadda. Waxaan uga warbixiyey halka ay marayeen wadahadallada Somaliland iyo Khaatumo. Waxaanuu hoosta ka xariiqay in wadahadallada Somaliland iyo Khaatumo ay carqalad ku yihiin ismeya garaada ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Waa siduu hadalka u dhigay.
Midda aan idinka tegayaa waxa weeye, cadowga ugu weyn ee Khaatumo ay leedahay waa reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waa dadka ay matasho. Haddii waxa aynu rabno ee ku hiranayno ee danteennu ku jirto, Majeerteenna uga biqi maayo, Isaaqna uga biqi maaye. Allaahumma njinaa min Dhulbahanta. Ilaahow Dhulbahante Khaatumo ka badbaadi, oo Dhulbahante liita oo caadaqaato ah oo han yar oo mid kule isim baanahay, 8 9 isim baa Garowa jooga, walle 7 ka midihi Somaliland bay $2,000 bishii ka qaataan. Bal sidee see loo galaa waxaas? Ma la fadeexeeyaa oo mushaharka ay qaataan internetka ma ku soo ridnaa, mise waa maradaadu kugu gubataye qolyaha hadhowta odhan doona garaadka yagaa wax looga jeedi, garaadka yaga caadaqaataha ah ee Garowana ka soo jeeday le dagaal baan hurinayaa, $2,000na kolley xoogaa yaroo dhibaaba hadda hayso. 4 5-tii bilood ee ugu dambaysay Somalilantu doorashooyin iyo howlay ku jirta, nimankii waaba basaasaysan yihiinoo 4-taa bilood lama siinin.
Brofesor Cali Khaliif Galaydh wuxuu markii ugu horraysay caddeeyey in shirkii degmada Taleex ee lagu dhisayey maamulka Khaatumo ee ay xukuumaddu hogaaminaya Madaxweyne Axmed Silaanyo raalli ka ahayd in shirka ay qabsadaan dadka ka soo jeeda Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in maamulka Puntland uu qoondeeyey dhaqaale lagaga hortagayo shirkii Taleex ee lagu dhisayey Khaatumo, wakhtigaas uu Puntland hogaaminayay Dr Cabdiraxmaan Faroole.
Ta Siilaanyaanse goobjoog ka ahaa. Siilaanyo wuxuu yidhi shirkiinna qabsada, wixii idinka soo baxana waa u wada joognaa. Ina Farowlana sidaasuu yidhi. Siilaanyo wuu ku noqday Hargeysa, war nimankaa intay shirkooda wadaan haynaga badbaadeen. Ina Farowlana wuu nool yahay, waana markhaati madoonto. Wuxuu bajetka Puntland leedahay wuxuu u qoondeeyey 18%, boqolkii doolar ee bajet u ah Puntland $18 buu u qoondeeyey in lagaga hortago dadkaas Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay wax dhistaan. Ummad baa ina barbar joogta oo inaga dhaadhicinaysa, war waxba ma tihidin, la'aantayadana waxba ma noqon kartaan, war ma idinkaa faan badana, ma idinkaa ku dhaca inaad wax aad leedihiin idinku dhisataan. Baadida ninbaa kula dayday daalla kaa badane, dadkuna moodayaan duur wada dhashaan wax u dahsoonayn, aan doonahayn inaad heshana daayin abidkaaye. Gabaygaas uu Qamaan Bulxantiriyey isagoo u jawaabaya Cali Dhuux, cidda uu u socdo uma baahnay inaan tilmaamo. Qofkii gartayna garay, kii aan garanna Ilaahay caqli iyo xikmada kugu manaysto.
Ugu dambayntii hogaamiyaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh waxa uu soo bandhigay in deegaanada uu ka soo jeeday ay carqalad ku yihiin dowladda federaalka Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho iyo maamul goboleedka Puntland.
War Xamar, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Xamar iyo maamulka halkaa jira kama mid noqonayaan, kamana mid noqon karaan. Wax dhaba aynu ku wada hadallo.
War Puntland inama rabto. Hawl baaba hadda durbaan baaba Xamar laga tumayaa. Wadaadkan aan inanka aan sheegaye Cabdiweli Xamar buu tegey, madaxweynuhu u tegey, prime ministerku u tegey. Wuxuu yidhi: "Waxaan shirinayaa dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn, maamul cusub bay dhisanayaan, waxaan rabaa maamulka in loo ictiraafo." Madaxweynuhu wuxuu ku yidhi, labadoodu ma wada fadhiyin, madaxweynuhuna wuu ku yidhi, prime ministerkuna wuu ku yidhi: "War Cabdiweli, markii noogu kaa dambaysay dastuur Puntland aad wadatay, waxaad lahayd Sool iyo Sanaag iyo Cayn Puntland bay ka tirsan yihiin, ma oggolaanayo inay ka go'aan. Miyaad isbeddeshay?" Cabdi xoogaabuu hoos eegay. Waxay ku yidhaaheen: "Hadday dhab kaa tahay, baarlimaankaaga iyo xukuumaddaada kula noqo oo ha yidhaaheen haddaanu Puntland nahay, baarlamaankiina nahay, xukuumaddiina nahay, waa naga fasaxa Sool iyo Sanaag iyo Cayn." Faan badana wale warka Xamar kama Xamar lagalama iman, walaan Garowe loo keenin.
Waa Maxamed Bashiir Nuur Greek, Ariel TV, Hargeysa.